Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa anigoo Caaqil Faarax Xuseen Gaabisha. Shirkan jaraa'id aan halkan maanta ku qabtay waxaan kaga hadlayaa dhowr mawduuc. Waa ta koowaade, waxaan ka hadlayaa abaaraha waddanka. Waxaa ka dhacay aafa abaareed ayaa baabi'iyey, oo waxa weeyaan aafooyinka qarankay kama tahay abaaruhu. Bari min galbeed, meel allaale af Soomaali meel lagaga hadlo aanay abaartaasi maanta ka jirin ma jirto. Somalilandna way ugu sii daran tahay. Waxa weeyaan dadkii wuu lee'anayaa, iska daa xoolaayada waa laga quustay, laakiinse dadkiibaa ayaa ku jira maanta halis ku jira. Waxaanu cid kaste aanu baaq ugu diraynaa beesha caalamka iyo waxa daneeyo ummadaha iyo reer Somaliland iyo cid kaste, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo dibadjoogba, waxaan baaq ugu diraynaa in dadka lee'anaya in loo soo gurmado. Xoole laga quuseeye dadkiibaa maanta badbaadadiisii Ilaahay baa wax badbaadiyey. Aad iyo aad iyo aad aan looga diray ilaa Siberia, ilaa iyo Etoobiya, ilaa meel af Soomaaliya lagaga hadla abaartaasi u haysaa, khaasatan gobolada bariga iyo ilaa jiidda gobolada Oodweyne iyo nawaaxigiisa, ilaa iyo inta Oodweyne xukumo iyo gobolada barigana way kaga sii xag jirtaa ilaa xeeb. Waxaanu leenahay dadka ha loo gurmado, ha loo gurmado dadka. Ilaahay baa wax badbaadiyay, dadka hala badbaadiyo, biyo iyo baad xoolo laga quusay. Taasi waxa weeyaan baaqa abaaraha beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa ummadda ka naxaysa reer Somaliland, qurbajoog, cid kasta waan ku celcelinayaa in loo gurmado ummadda. Taasi waa taa. Waxa weeyaan xusbiyada ayaan ka hadlayaa. Labada xusbi qaran, labada xusbi macaarid si wanaagsan ayaay waxa weeyaan dadkoodii bay ka naxeen, aad bay uga hadleen. Dadkooda baktiyaya ayay aad iyo aad iyo aad ayay uga naxeen. Waxa weeyaan waa wax laga damqadaa, way ka dhiidhiyeen. Waxay yidhaahdeen maanta iyadoo doorashada timekeedii wax allaaliya wax ka dhacayaa ma jiraan, qabsoomina mayso. Way ku mahadsiyin, aad iyo aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa musharaxa madaxweyne iyo xusbiga Wadani iyo in Cali Waraababa, waayo markaad aragto qofka isagoo ummaddiisa ka naxaya oo ka jidhnaxa uu ku yaallo, aad iyo aad baad ayaad usoo ayaad magaranaysaa, adiguna aad u hambalyeynaysaa oo aad uga naxaysaa. Maanta ma jiraan meel kaadhadh la geynayaa ma jirto. Goobo kaadh dadka ka qaatay waxaweyaan galbeed mimbari ayay ku dhaceen, ilaa iyo Qandala iyo Isku Shuban iyo Banderbeyla iyo ilaa iyo meesha Dhar Wanaaje, Borome, Wajaale, Saylac, Lughaya iyo meesha lagu idhaa Jibriga. Dadku intaas u waran yihi ma joogaan. Waxaweyaan waa maanta ninka yidhi doorashaa dhacaysa intaasagoo dadkiisa waran saa uga naxi waaye, waxa weeyaan inaan habeenna jirin. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, habar fadhidaba legdan wax uga fud. Waa waxa weeyaan aqoontaadaad hadashay, shimbir weliba codkeeday cidaa. Muusow, markaad sidaa aada ugu dhigayso ee aad sidaa tahay ee dalkaad doonaysa dadka waa dadkaad doonaysa inaad madaxweyne aad uga hamiyeyso, aad leedahay madaxweyne aan noqonaya dadka noocaasi ee aan u noqonaya, aad ka doonayso maanta cod iyo caqlibiyad iyo doorasho aad ka doonayso, waa dadkaa leecanaya wey. Commishinka war arrin baa laydiin dirtay oo wax weeyaan ummaddu idiin igmatay, waana qiimaysano dalka waa soo marteen. Goobaha leediin waxaan geenaynaa kaadhadh sida naloogu sheegay, yaa qaadanaya, yaa siinaysaan, yaa ugu tegaysaan, yaa waa haariban. Waxa weeyaan saxareed, waa saxare, waa laga tegey. Waxaanu leenahay war ummaddaa wax idiin igmatay, xusbiyaa u dhaxaysaan, waa laydin war idinkuna idinkoo baawar leh oo caadiya oo kalsoonidiina muujinaya, waxa weeyaan waxaad tidhaahdaan usoo bandhiga madaxweynaha iyo saddexda xusbi qaran iyo golayaasha qarankaba, wax alaali wax doorashoo dhacayaa ma jiraan. Commishinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan ku celinayaa mar labaad Muuse, waxa lala sii yaaboon aad iyo si aan ula yaabnay asigoo madaxweyne dhammaa qaranka yidhi waan maxakabadaynaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclay Muuse waa kaa, waa aragtaan ninka Habar Jeclay Muuse. Waxaan weeyaan halaq baa idinku duubnaaya, hadduu maanta idinka degay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Axmed Siilaanyana abaalkiisii maanta waan maxakabadaynayaa mar hadduu dhalay abaalkii Axmed Siilaanyo uu yihi Muusa ka musharaxa xusbiga, musharax madaxweyne ka ah heedhade, maalintii garabka isbedel doonku uu ka dareeray ee raggii cadhada uga tageen, hadduu maanta abaalkiisii noqday Waxaan madaxweynaha qarankan maxakamadaynayaa waa abaalkiisi weeye.